Hay-adda kheyriga ee Life ayaa raashin nafaqaysan gaadhsiisay deegaanada galbeedka gobolka Awdal.
Hay-adda khayriga ah ee Life oo ka shaqaysa caawinta danyarta, agoonta iyo ardayda, iyo sidoo kale taageerada waxbarasho iyo biyo ee deegaanada kala duwan ee dalka, ayaa waxay maanta hay-addu raashinkii nafaqaysnaa gaarsiisay ardayda kala duwan ee wax ka barta dugsiyada deegaanada Maraaley, Caracad, Qolqol, Jirjir iyo Mataanaha. Bariiska nafaqaysan oo wax weyn ka tari doono baahidii ardayda iyo sidoo kale dadka ku nool deegaanadaasi ayay hay-addu si xidhiidha u gaadhsiisaa deegaanadaasi. Qaar ka mid a odayaasha iyo waxgaradka deegaanadaasi ayaa hay-adda Life uga mahad celiyey raashinkani ay soo gaadhsiisay.
Halkani waa iskuulka ama tuulada Caracad ee hay-adda Life raashinkan bariiska inoo keentay ee nafaqada badan leh. Kulley aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, sawir ahaan iyo dad ahaanna waad arkaysaan. Kulley intaa iyo in ka badanna inaad noo keentaan baan aad u rajaynaynaa.
Anigoo ku hadlaya magaca dugsiga Maraaley, bariiskii carruurta ay noo keentay hay-adda Life way noo keentay, waana ka guddoonnay. 100% jeer baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan doonaynaa inay noogu sii waddo ayaan jecel lahay, waana salaamantii.
Anoo ka hadlaya maanta beesha Maraaley, iskoolka Maraaley oy maanta saaka noo keentay deeqda bariiskii carruurta hay-adda Leef, waad ku mahadsan tahay. Beeshuna waa Maraaley, haddeedna waxaan doonaynaa inay noogu sii waddo.